Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed waxaa ku nool qiyaastii dad kor u dhaafaya tiradooda 900,000 oo qof, iyadoo ay dulsaar ku yihiin 247,000 oo qoys oo deggan 300 oo kaam oo ku yaala degmada Baydhabo. Waxaa ka jira xaafadaha Baydhabo biyaraan, iyadoo adeega biyaha ay bixiso hal shirkad, taa oo aan dabooli karin baahida biyo ee ay qabaan dadka Baydhabo, iyadoo sanadkii hore ay hay-adaha iyo maamulka ay isku dayeen inay wax ka qabtaan biyaraanta dhacda xilliga jiilaalka. Haddaba maxaa iska beddelay sidii sannado ka hor xaalka biyaraanta Baydhabo ka dhici jirtay iyo wakhtigan oo maamulka sheegayo in bulshada magaalada ay korar badan ku yimid? Waxaa su-aashan ka jawaabaya guddoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada, Cabdulaahi Cali Watin, oo u waramay barnaamijka Bandhiga TV-ga Universal.
Siisiin bogtiin, Baydhabo hadda muddooyinkii 8 sana ka dambeeytay ama 4 sana ka dambeeytay magaalada dadkii shamaybo ciidan badan, ciidan maybo marays tirdhaaf badan suubiyeen dadka. Marka dadka badaday badan hadda magaalada barakac badan yaa marays yaa ku sugan ilaa iyo 300,000 iyo maazaad dad maybo deero. Marka dareema korta ilaa iyo half million iyo ka dhowto dadka mayba barakacahay. Ilaa hadda mayba barakac maroogsanay maybo ko dareero, maadaama jiilaalkii sii dheeraday, marays abaarta nafta maybo ahaa sii dheeratay, beero nafti marays saameyn badan iyo walba maybo ahaa sifaynin ban iyo wadooyinkii accessibility dadka maybo ka shar dareer ama raashin ama rafad wala marfad maybo weli hirin. Saa darteed may sababtay muddo dhan maybo ka barakaca magaalada Baydhabo, barakac xoog leh weliba maybo ciidanka barakaca. Taas marka dareema kor dhinac kasta saameyn ku leedahay oo muddo fiiri dhinaca bey'ada saameyn ku leedahay, dhinaca marayso biyo saameyn ku leedahay, dhinaca caafimaadka saameyn ku leedahay, dhinaca nadaafadda saameyn ku leedahay, dhinac kasta. Marka wadan dareema korto oo 20 sano iyo wamaazaad dhibaatooyin burbur hamari oo hadda lay Koonfur Galbeed state maybo sanadka shanaad iyo haddan bilowday. Marka waa state maybo eed weli maybo anda yaro. Marka dabcan service delivery lan baahana iyo walaa lan baahana dareema korto wadantaas burbursan ay kasto hakabasho badan maybo yaan baahan. Taas marka yoo saas atiyamay haddan barakac badan ay dhihadan. May kale haddan dhinacaas dadkii oo baadi degnaa dham hadda magaaladii maybo yaa galeen walaa. Marka may sababan maybo may caqabado badan sheena oo dhinaca oo lankas in meel fado isku digo magaalo maybo town balan fele aan lahayna biyo yaraan dadka qeyb weyn maybo ka qaadan, biyo environmental ku isbedelo ya qeyb weyn ka qaadan, nadaafadda maybo may raayis impact weyn maybo weeldhadan. Marka dhinac kasta marka may dareemas maybo culeysyo badan iyo dareemas. Markaas darteed marka biyo yaraan badan maybo ya Baydhabo ka naag 8 sano dambeyd.
Iyadoo dadaalo badan lagu bixinayay sidii biyaraanta ka dhacda Baydhabo xilliga jiilaalka loo yareyn lahaa, oo wasaaradda tamarta iyo macdanta biyaha oo kaashanaysa hay-adaha ay qaadeen mashaariic lagu qodayo ceelal badan oo guraynin, haddana shaqadaasi la qabtay waxba kuma soo kordhin heerkii biyaraanta laga hortegi lahaa. Si Baydhabo biyo deeqa jiilaalka loo helo, sababaha keenay in weli bulshada biyaraan ay ka cawdaan waxaan wax ka weydiiyey guddoomiyaha degmada Baydhabo.
Magaalada ceelal badan ku qoday dabcan oo lanka talagalay ummadan mayba in biyo ka helaan. Ceelalka madada fiirida surveyga la suubiyey bershay magaalada meel bershana biyo lata madi la fiiri geologic madi fiirida meel bershana ba mayba maraysa biyo leh. Marka ceelalka mayn badan area badan, area biyo sheegan badan, area meel ka hal ilaa maraasoo la keeno ceelka. Marka isugu isburiyo dhe meel hal ilaa maraasoo ba tuman ceel adag qodo meeshaanasa. Marka oo dhimada jiilaalka dhin in ceelay dhan gureen sheenas ama ceelay nafta isburiyaan tumanka meel ka hal ceel meel ka biyo la ka sagaal kale meel ka meel in gurto la ka yaa. Marka dadka ku dula maamulka iyo maybo ah meel wasaaradda biyo iyo meel soo baahin wala maybo water urban plan wala la soo bay oo magaalada soo bay in Baydhabo biyo meel la naqshaday horta inta biyo ka hele, inta mayba biilan kalaana, inta meel keed biyo aan baahan, inta meel ceel aan baahan, in maybo wala la soo bay surveygaas. Dabcan mardho maybo ayaa inta badan gebigo, laakiin mardho maybo la bandhigi doono.
Wala hadda ka baada insha Allah meel soo doona daatadaas la raado oo biyogasa insha Allah.
Tirada ceelasha la hirgeliyey waa imisa?
Ciidan badan ceelasha la hirgeliyey qiyaastay kulli 40 ceel markii intaas ceel marka may dareema sameynayso in meelule in badan meel biyo sheegan badan marka ma sheenaan ma raaysan may baa ceelasha isguriyaan yaa markaas la ku duulaa. Marka meel soo beehin survey rasmi ah oo may raayso lanka gool in la ogaado Baydhabo biyoshe meel jiran iyo meel biyin lahayn la ogaado. Kabacda mayba in la suubay may raayso keed bi mayba silin hela ceelna futa mayba ceelkaas meel leelan ku qodne meel biyo la tilmaamay baa in may raayso la ku qodo may raayso la hagaajiyo. Kabacda magaalada may booyeen mayba biyo xireen badan sida buundada maarna madii roobka biyo maro naftida la ka faa'iideysan mayba biyo xireen lan suubi walaa marka may qayb qaad doon mayba insha Allah mustaqbalka Baydhabo biyoshe hana mayba la iskala doon insha Allah.
Waraysiga guddoomiyaha degmada Baydhabo uu siiyey bandhigga Universal waxa uu ku sheegay in xilligan jiilaalka ah magaalada ay soo gaarayaan boqolaal qoysas barakacyaal ah, kuwa oo roob yaraan markii ku dhacday labadii xilli ee lasoo dhaafay deegaanadoodii roobka ku yaraa, taasna keentay in ay nolol usoo raadsadaan magaalada Baydhabo.
Baraka mayrays hadda muddadii hadda 8 bilood dambeeytay 271 site yahayan oo 200 371 site yahayan oo degaan yahayan macnaashe inta degan oo Baydhabo degan oo gurguri lintay buush buush lintay. Hadda may marayaan 391 marahan. Marka dareemas may ka biirtay 21 20 kal cusub may bua yaa ka biirtay. Marka populationkan iyada may buu anbaday oo barakacayaasha la iyada may buu anbaday.
Maxay tahay dadkaas ay usoo barakacayaan hadda ay usoo siyaadeen Baydhabo?
Sabab badan sheene may sheene may raayso eedii iyo ku nooleen baadiyo ku nooleen may buu oo adeegii lanka baahanahay haddii on kalayna oo ama eri may buu shabaab controls haato ama may raayso eri may buu accessibility oo jidkii lanka galay ama hay'adaha humanitarian ka walka deersi fadeen oo may buu anjarna wadooyinka may buu hirhirin nafsi may buu qayb weyn may buu yaa ka qaadaas wadooyinkaasi hirhirin iyo bulshadii may buu oo baadiyaas ku nool wadooyinkaas hirin dartiyo may buu adeegii lan baahnay may buu min deersi kon. Marka mid kale ma jirta may buu guud ahaanba dadka may dareemaysaa in baadi madan la ku dhamaado dadka beridka may buu inuu galaan daneeyahay sababta nolol baadi may buu iidan adkaatay iidan may buu adkaatay. Marka adduun may baa seed ama Soomaali roog ama America roog may buu dadka baadi roog dhan beridka may buu galaan. Laakiin America say may buu dawlado horumariya may buu miisaaniyad iyo adduun badan haysana, laakiin may buu Baydhabo iyo madada Soomaaliya ka qaad may buu maraysa may baahan culeys may buu iid may buu muhiim way. Marka may leen baahan yahay qorshe dawladeed oo guud oo may buu walaasina buu kama galo insha Allah.
Muddadii 3dii sano ee lasoo dhaafay ayaa waraysigiisa guddoomiyaha degmada Baydhabo ku sheegay inay wax badan ay ka qabteen kuna soo kordhiyeen magaalada Baydhabo. Waxa uu ka waramayaa dhisidda wadooyinka magaalada, burburinta goobaha sharci darada ee horey loo dhistay iyo ammaanka magaalada isbeddelka ay ka sameeyeen.
Wal badan waa laguga waday Baydhabo kulli siin roogdin muddadii la roogay buu ahaa iyada may buu laguga waday Baydhabo muddada fiirida dhinac kasta muddada fiirida. Tusaale ahaan dhinaca wadooyinka oo kale wal badan weyn laguga waday, dhinaca caafimaadka may buu ahaa wal badan laguga waday, dhinaca biyo nafta may raayis wal badan laguga waday, dhinaca amniga may raayis waxyaabo kuwi may buu laguga waday may buu yaa kamid ay, dhinaca bulshada arrimaha bulshada qaybaha shirkadiisan wal weyn laguga waday. Haddana insha Allah may miiskan insaan insha Allah mashaariic weyn oo siidka wadanka weyn magaalada Baydhabo may buu ahaa laamo la ka saaro iyo biyo mareen may buu lanka sub may buu yaa pipeline ka dahan saar insha Allah. Intaas oo bulsho marka insha Allah magaalada may kala ka shaqeeyna urbanization ka shaqeeyna magaaladan simay buu ahaa naqshada lintoosi lahay ya may buu ahaa ya may falin marayda may kala ka shaqeynay walaalankaas may buu heerka dhulka lankaas maadaama dhulka isqabqabsiis may buu dhamaado ay in sharci oo may buu oo baarlamaanka maray wasiiraha maray may buu la approve la sheena Baydhabo iyo Koonfur Galbeed la sheena kabacda may Baydhabo may buu nagat meelin koreed may buu la kabilaw nagat si may buu muddo lin shalbaad lin shalbaadi may buu bixin rasmi oo cadaalad may buu lan kala insha Allah.
Maxaad is leedahay waad ka gaabisay oo la rabay in balaankaadii hore ama inta hadda aad soo sheegtay inaad ku darta ahayd oo bulshada iyo magaaladaba u baahnayd?
Walaahi tabar eedan suubi kor may buu suubini walaagan suubi wayn walan awood wayn leynagdaagma ma aaminsana Baydhabo intuuna roogi may buu aan hagar bani naftaan iyo maalkan iyo dhinig waqtigaana may buu aan hurni si may buu beridkan may buu oo dhibaato badan may buu haknagnagati in badan may buu oo ha korseetay Lan hela fadhiiso an la jaan qaada faday magaalooyinka muslimada ama weyn ama Soomaaliya kaalan ama adduunyada kale kaalan may buu sida an la jaan qaada faday. Marka waxyaabaha haduun wadnaya may buu haya kamid mashaariicna hanan may buu long term, may qorshe fog waay, hanan may buu wala lambar sidbe may buu la suubiyo ama lambar sidbe la suubiyo. Marka mashaariic hadda qorshaha fog ee sida ummadda may buu xal waara ka hela faday, IDP ga may buu dib dejin lagu suubi lahay, kinagado may mustaqbal may meelisku koy may buu sanibada may buu la kajey lahay, ki roog may buu adeegiisu ku roog may buu anta adeegiisu fayl may buu ka hela faday. Waxyaabahan ka shaqeynaa kamid ah wadooyinka oo kale may buu waxyaabaha may buu hadda oo mustaqbalka insha Allah bilo saddexaad ama bilo afraad dhismaha may buu si toos may buu aan bilow doono may buu ya rajayna wadooyin oo laama rasmi ama may buu biyo mareenida leh in may buu la soo may buu qorshayn siit laamin kuwiin oo magaalada Baydhabo may buu ilaa iyo 20 kilometer square ah in may buu wadooyinka may buu laama la soo doono insha Allah ya hadda qorshahan ka jara. Marka mashaariic kale weyn ama buu dowladda hoose iyo may buu maamulka heer gobol, heer degmo wada may buu ya jiraan. Marka dareema karto walaagaas dhan. Marka may raayis may waxyaabaha may hadda may ka jiraan, may pipeline ka jira, may buu ka jiraan insha Allah.
Maamulka degmada Baydhabo ayaa qaada canshuur bulshada laga qaado, waxaana guddoomiyaha degmada Baydhabo uu ku sheegay waraysigiisa in wasaaradda maaliyadda maamulka ay ku wareejiyaan, isagoona dhanka kale sheegay in miisaaniyad ku filan aan helin maamulkiisa.
Dabcan war hadda mayba miisaaniyad oo taxation yara la suubiya oo ku kooban baawartan maarne kontrolada ku kooyan, suuqa hoola ay ku kooyan, laakiin hadda may sheegnay database-kii oo una ka shaqeey fantay dhinaca mayba dakhli aruurinta una ka shaqey lahayn yaa degmada ka set up garay oo una ka gadnay Shiinaha lamay boo la ka gadi yaa may boo sheegnay. Database-kaas may ka shaqey doonaa may boo dhulka may boo sida sawir loogooyinka, dhalashooyinka, sugnaanta testimony wali dul hoos wada fadhi yo gobode. Marka si marka dabcan dakhli aruurin ka dhex jira oo may meelahaas si may baa revenue collection system ka dowladda hoose aan suubi lahay, sababtoo dowladda hoose haddii aan suubina dakhli aruurin aan suubina, markasta may ku noolada koro support oo keen koyti banaanka le keen koyti meelahaas may ku noolada koro canshuurta la qaado. Marka canshuurta canshuur kooban waay, canshuurta kooban la qaado marka maamulka qaada, laakiin may ka dhiyaas wasaaradda account, wasaaradda maaliyadda may boo ka dhiyaas waa oo ma jira single treasury account la jiro oo state dhan may boo in hal account la may boo isticmaal si marka ya marka saas. Marka aan wili laakiin marka canshuuro may boo ka filan may marka dowladda hoose ka shaqey lahayd oo ka filan lahayd adeegna ka fuli fadi may boo ma marka si meel boo canshuurtii oo dowladda hoose qaada fadi oo rasmiga hayti oo adduunyadu dhan may boo aan ka hayti sanan soo bi database ka sheegnay in marka la kusoo meeraysa la meeraysa beesa la qaadan fadi bees may boo oo system hak haroodas may boo nagata si may boo meeraysa accountability linfo la may boo iyo transparent waxyaabo lan kaso oo on lakoy meeraysa xisla xisaabtan dhab may boo lan lakoy. Marka systemkaasi marka may caawinay in beesay madoor qof gacan ka qaad jiray, gacan qaad may system kale may boo la qaad, system kale la xaray wadii. Marka meesha may boo in dakhliga dowladda hoose may boo koronsi ka may boo sheenas oo marka awood weel doon insha Allah in maraysa un adeegyada midaasan ka baahnayn oo magaalada Baydhabo ama baadiyada may boo un baahna lagu fuli kornadaas.
Baydhabo oo bulshada ku nool maamulka uu sheegayo inay aada u kordhayso, waxaa mararka qaar ka dhaca dab ka kaca goobaha ganacsi ee magaalada. Ma lahan dabdemis lagu damiyo oo maamulka leeyahay. Guddoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin ayaa sababeynaya sababta magaalada dabdemis la-aan ay u tahay.
Damiska may ka horiyey horta beledka dhismadiisa iyo yamay baa ka horiyad. Haddii dabdamis ayanto dabdamiska meelis mar waay koran horta meel la damiya wala damiyo male. Kow, in magaaladan la sax waaye qaab dhismeedka iyo haddan dhisanta may buuhan in la saxo, town plan la sax waaye. Meelahaas guriga tusaale haddii dabka ka baada guriga meel faday dabdamis may buuhan in meelonka dhan sun surnaada kor may buuha yaa olan targal la faday. Laakiin hadda guri buul nuuri kala guudaha qaat helicopter dami kortuno wal kale la dami kor Ilaahay abuur may ba majat. Haddii maana bool dabdamis ashant may dami kor, sababtee may buuha beridka magaalada saaskeed iyada may buuha ariiri may buuha ndagat jidla maro male marmarta jidka may buuha oo lugta ee may buuha yaa dhibe. Marka dabdamiska may ku muhiimsan in beridka naqshadiis la saxo ayaa ku muhiimsan. Hoo berid naqshadiis la saxo, wadooyinka la saxo, gurigaas lama jidla nagda oo may ba may raayso meelindaasi masiibadii ciidan gurmada kor nagad. Markaa sheekada fududaas Laakiin waqti xaadirkan aan may aaminsan may buaha hadda dabdamid la may buaha meelo bulsho may buaha oo dabka ama ka kordhilay walan taramule. Marka meel gudub kore in qorshaha doon wadna la dardargeli, urbanization planka may buaha la dardargeli, magaalo naqshada may buaha la suubi, jidisha la hagaaji, guri kasta us agtiisan weeldad may buaha ko may buaha la galo kor, la ka kor, baawar galo kor, baawar ka mudo kor, may buaha usnagada jidshiish nagada may buaha yak muhiimsan.
Muxudiin Xusni, barnaamijka Bandhiga Universal, Baydhabo.